Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay bay mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, nagu kulmiyey makaankan qaaliga ah ee wujuuhda aadka u wanaagsan ay ka soo qaybgaleen, ee culimmadii iyo caalimiintii ay maanta nala fadhiyaan. Makaankaasoo maqsadkiisu uu yahay takharujka ama qalinjebinta ardaydii wakhti badan ku soo dadaalaysay Qur'aanka, ee wakhti badan maaragta ku soo bixiyey barashada Qur'aanka Kariimka ah, iyo macallinkoodii iyo dhammaan culimmadoodii iyo waalidiintood iyo inta ku farxi lahayd in ay maaragta ardaydaa wax noqdaan. Dadkii baa maanta meeshan fadhiya. Waxaan u fadhinaa qalinjabinta ardaydaas iyo inaa ayagana ay shahaado qaataan, annaga iyo culimmadii dhammaan iyo waalidkoodiina aan makhraati oga noqonno, insha Allahu tacaala, annagoo rajaynayno in ay shahaadadaa ku anfacaan Islaamka. Wax yar haddii aan maaragta faahfaahin aan siiyo mustamiciinta qaa'ibka ah ee hadda xuduurkeennan ka maqan iyo kuwa nala fadhiyaba, ardayda waxa ay qaadanhayaa waa shahaado. In badan baa waxaa la dhahaa arday baa wuxuu qaadanayaa shahaado. Middan kolay macno ka duwan bay leedahay tii hore. Sida aan dareensannahay, shahaadadan macaani weyn bay xambaarsan tahay. Inta aynu ka warqabno waxaa weeye inay ka soo jeedo dalalka Islaamka ka mida kuwooda weliba loogu ictibaar badan yahay, oo ay muslimiinta xaggooda ugu ictibaar badan yihiin, ee jaamacadda Islaamka ee weyn ay ku taallo dalka waxaa la yidhaahdaa Masar. Waxaa ku taallaa jaamacadda ummadda Islaamka ugu caamsan ee ugu shuhro badan, ee culimmadeenna caalimiinteed asalkoodii iyo furuucdoodiiba ay ka soo baxeen. Shahaadadan halkaasay naga soo gaartay oo culimmadeenna khayr Allaha nooga jazeeyey ay naga soo gaarsiiyeen. Tayo weyn bay xambaarsan tahoo ka mid ah in caalamul islaami agtarkiisa laga aqoonsan yahay, dhammaan in laga aqoonsan yahay ama inta badan caalamul islaami oo ardayga qaato. Waxaa kaloo faa'iido uu leeyahay in uu mucallimiintiisii uu garanayo, tan iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku abtirsanayo, oo sidaa ay shahaado u tahay. Waxaa la iska dhahaa ardayga shahaada la siiya, tan magaceeda waxaa la yidhaahdaa ijaaza la yidhaahdaa. Waa isku ijaazayn la isku ijaazaynayo diinta Islaamka oo sanadkeedii wadata wey. Waxaa aad u yar in la helo tu nooceeda ah, aad bay u yartahay zamankan hadda aan joogno. Tan iyo nabiga inaad abtirsato oo aad geyso abtirkaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo macallinka macallim sidaad Qur-aanka usoo qaadaysa aad ku sinto, waa wax aad u yar arrintaa ayada ah macnaha heliddeeda. Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey ardaydan wakhtiga dheer ay soo dadaalayeen, ayaga iyo macallimkoodii iyo waalidiintood, in ay maanta helaan shahaado qiimaheedu uu sidaa yahay oo halkaa uu gaarsiisan yahay qiimaheedu. Shahaadadaasay maanta guddoomi doonaan ardayda iyo waalidkood iyo mucallimiintood iyo annaga dhammaanba, iyo inta ku faraxsan ardaygaas inuu wax noqdo oo maaragtay Islaamka uu anfaco. Shahaadadaasaa maanta la guddoonsiin doonaa. Waxaan insha Allahu tacaala leenahay dadka nala jooga iyo kuwa naga maqanba, inta aad joogtiin ama ay xafladda noo socoto, in aadna amaahisaan quluubtiinna iyo indhihiinna iyo dhegihiinna dhammaan aadna amaahisaan, oo maaragtay si degan oo jawi degan ku dheehan oo deganaanay ku jirto in loo dhegaysto xafladda iyo nidaamkay u socoto, insha Allahu tacaala. Tahniyadda ardayda loo tahniyadaynayo iyo waalidiintood iyo macallimkoodii, insha Allahu tacaala, dee waa waxaan dhammaanaynin oo kitaabka Ilaahay ciddii maaragta maanta ku guulaysatay in ay heshay waxaa la yidhaahdaa shahaadada qaaliga ah ee heerkeedu halkaa uu gaarsiisan yahay, waa wax aad u macnasan weeye. Intii noo keentana khayr Allah nooga jazeeyo. Waxaa nooga horeyn doonaa muxaadaro insha Allahu tacaala culimadeena inooga hadli doonto, sheekheenna weyn, sheekhana Sheekh Shaafici Sheekh Xasan baa insha Allahu tacaala muxaadaro noo soo jeedin. Intaa kadib.
Waan sii daadihaysan doonaa waxaa la yidhahda xafladda ilaa aan kaga sinno ardayda gacmahooda shahaadadii waddada dheer soo martay ee wakhtiga dheer lagu soo bixiyey ee samarka faraha badan iyo dulqaadka lagu soo bixiyey, ilaa aan ardayda gacmahooda kaga sinno insha Allahu tacaala, annagoo rajo badan ka leh inay ayagana ay sii gaarsiin doonaan jiilba jiilka ka dambeeya insha Allahu tacaala, sidan maanta aan makhraatiga oga noqonnay ee ayagana ummad usoo makhraati gashan doonaan insha Allah. Sidaasaan rajaynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka sheekhana Sheekh Shaafici, khayr Allaha nooga jazeeyo, muxaadaradaasuu noo daadihin doonaa. Bacda daalika waxaan usii gudbi doonaa xafladda inteeda kale. Dhegaysi wacan oo wanaagsan insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه العزيز: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. صدق الله العظيم. إخوة الإيمان، إلهي يا mahad iska leh si sheekhu sheegayba iskugu kaaya keenay awooddiisa majliskan diiniga ah. Allahaasaa mahad iska leh. Intaani waa intii axbaabta ama muslimiinta ahayd oo diinta baranaysay oo diinta yacni xilqooyinkeeda awalba hor usii joogtay, waa intii waansanayd ama baraarugsanayd. Inkastoo qofka mu'minka uusan khayr ka dhargin oo ilaa uu jannada Ilaahay ka tago mar walba uu khayr raadinahayo, haddana saa unbaa wax laiskugu sheegaynaa ma ahane, dadkan waa dadkii cilmiga Ilaahay ku dhex jiray barashadiisa. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, maxaa yeelay wax kasta ama mowduuc kasta ayadaa madax u ah oo ugu sarraysa. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsado oo taqwada Ilaahay uu dheefsado helo, waxyaalaha kale markaasay miro keeni karaan ama uu u dhaqaaqi karaa. Intaas taqwada ayaan isku faraynaa, isku baraarujinaynaa. Ilaahay aan ka cabsanno makaan kasta iyo maxal kastoo aan ku sugannahay, Ilaahay cabsidiisa aan dareensanaanno. Intaa bacdigeed, majliskan hadda aan joogno waxaa weeyaan madarasa Qur-aan, waa maxal diineed. Waxaa lagu bartaa diinta Islaamka, weliba ra'sigeedii baa, madaxeedii baa lagu bartaa, yani Qur-aanka Kariimka ah oo dee diinta dhanba meeshii u sarraysay ah. Muhiim aaday leedaho si gaar ah oo mawaadicda kaleo xataa diinta lagu baranayo ay ka leedahay. Qur-aankiis Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ah wuxuu leeyahay: innahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun. Waa Qur'aan kariima buu yidhi kani, waa kitaab maknuun oo la xifdiyey oo Ilaahay uu xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Laa yamasuhu ila almudahharuun. Dadka Ilaahay uu dahiray mooye, dad kale oo xisan iyo wamacnanba u dahiran, dhan walba u dahiran mooye, wax kaloo taaban karana ma jiro. Ilaahay baa xifdiyey, waa munazal, Ilaahay xaggiisa yani ka soo degay, tanziilun min rabbi alcaalamiin weeyaan. Ammaan intaasaa ugu filan oo hadda ka sheegi mayno wax kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii hadduuba yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaab maknuun oo uu xifdiyey uu yahay, annaga unbaa la rabaa inaan akhriskiisa iyo wanaaggiisa kale isfarfarno maahane, asaga xagga dhan jaanibkiisa waa ka dhan tahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisan kariimkaa wax kasta oo dadku ay sameeyaan ama ay galaan ama shaqooyin kastoo la qabto ama tacliim kastoo la aado, waxaa ugu qiimo badan tacliimta qur-aanka kariimka. Kii baranahayey, kii intuu bartay dadka sii barahayey, nooc walbo ay noqotaba, qur-aanka kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa karaameeyey. Welidaa baa waxaa layidhi, nebiguu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Kan inkugu khayr badan sidiinaba waxaa weeye qofka intuu qur'aanka bartay haddana dadka sii barahaya. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Kan inkugu khayr badan, inkugu qiimo badan, khayryada haysta waa midka qur-aanka kariimka bartay haddana dadkii sii barahayoo islaamka sii gaarsiinaya. Taa weeyaan. Marka khayrkiisa intuu la egyahay fiiri. Marka ummaddii dhammaaba qofkii qur-aanka kariimkaa bartay haddana dadka sii barahayaa lagala soo dhexbaxo, waxaa la yidhi asagaa ugu khayr badan. Marka qur-aanka cajaa'ibtiisa fiiri. Haddaba dee nebigeenna sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay uu yidhi dayasho wanaagsan baa inkugu suganna, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu qur-aanka kariimkaabuu ahaa. Dhanna marka qur-aanka aduu kuma faaruqi kartid. Maxaa yeelay Ummuna Caaisha markii rasuulka la weydiiyey akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, kaana khuluquhu alqur'aan bay tidhi. Akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu qur-aanka kariimkaa ayuu ahaabay tidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Meelaha qaybtood markii la weydiiyey waxay tidhi qofkii weydiiyey: "Ma waadan qur-aanka fiirfiirin? Haddaad qur-aanka fiirfiirsay waxaa ku jira oo meesha kaaga muuqanaysa." Waxay ka wadaa haddaad qur-aanka fiirfiirsay, dee nebigu sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisu qur-aankuuba ahaa. Dee rasuulkii la rabay habeen iyo maalinba inaan ku dayanno, markasta sunnadiisa aan raacno, dhaqankiisu qur-aankan kariimkaabuu ahaa. Waana kalaamkii Ilaahay noogu soo dhiibay, kitaabku nebigeennu noo keenay wey. Saasuu marka agteenna iyo dhankeenna qiimo weyn ugu leeyahay kitaabka, yani qur-aanka ahay. Waxaa weeyaan qur-aanka kariimka hanuun ayuu qofku ku helaa, hudan lilmuttaqiin, dadka muttaqiinta oo Ilaahay ka cabsada hanuun buu u yahay qur-aanka kariimka, hanuun ayuu u yahay. Wanaagga qur-aanka ku jira waxaa ka mid a xadiid yacni nebiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: "Iqra'u lqur'aan", war qur-aanka Ilaahay akhriya, "fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liahlih." War qur-aanka kariimka akhriya, ku dadaala asaga un mar walba wardi ka dhigta, fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liahlih. Qur-aanku wuxuu u shafeecayaa maalinta qiyaamo ehelkiisa, ehelkiisa ayuu u shafeecayaa. Marka dee haddaad rabti qur-aanku inuu biri qur-aanka iyo kuu shafeeco, dee hadda ilaali, ilaali hadda. Diintuna waxay qiimo ku yeelataa markaad ixtiraamaysid oo kalaamkan Ilaahay uu qiimo kula leeyahay oo dhowris kula leeyahay oo ixtiraam kula leeyahay, markaasaa adiguna wanaag iyo karaamo ku gaari kartaa. Waad aragta hadda in badan baan kalaamka Ilaahay oo Ilaahay noo sheego oo yidhi waa caafimaad weeye, Ilaahay uu in badan nagu yidhi, waatan hadda maanta in badan aan akhrisanayno. Wamaca daalika haddana in badan la arkaayo waxyaalihii dee qur-aanku uu noo sheegay asaga xaggiisa kamali ine xagga nagaa laga la'ya. Caafimaadka Ilaahay noogu sheegay waa yahay. Wamaca daalika hadda dadkii ictiqaad xun buuba sii marhayaa markii qur-aanka isku akhriyaan ama qur-aankii la akhriyo, caafimaadkii iyo wixii intuu show daaho ayaa dadkii xoogaa dhiga taagayaan. Waxaas waxaa weeyaan adiga xaggaaga ku mashquule, qur-aankaa ku mashquuli. Dhankaagaa cilladu ka halaysan tahay, fiiladu dhankaaga ka go'an taha. Aduu qur-aanka tallaal ku samayso, yani xiriir la samayso, xiriir la samayso. Marka qur-aanka kariimka saas weeyaanoo wanaaggiisu aad buu u badan yahay. Xadiid rasuulka laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, Anas ibnu Maalik baa warinaya, wuxuu yidhi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam: "Inna lilaahi ahliin min annaas." Dadka Ilaahay ehel buu ku leeyahay. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: "Yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, man hum?" Waa kuwee, waa kuwee ehelkaas Ilaahay Oo dadka uu ku dhex leeyahay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: hum ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh. Dadka ehelka Ilaahay ah waa ahlu qur'aanka, dadka ah ahlu qur'aanka weeyaan. Ahlu qur'aanku ahlullaahi, Ilahay ehelkiisii weeye, wa khaasatuhu weeye. Marka dad fiiri wanaagyaha ka buuxa, fiiri. Ilaahay wuxuu ku makaniyey, Ilaahay wuxuu kaa mid dhigay dadkii ahlu qur'aanka ahaa, qur'aanka bartay. Marka adigu xiriir samayso oo qur'aanka Ilaahay la xiriir, oo qur'aanka kariimka ah mar walba yacnii saaxiib ha kuu ahaado oo xiriir ha kuu ahaado. Marka taasay wanaaggu ku imaan karaa, taas ayuu wanaag ku imaan karaa. Xadiidka Cabdilaahi bni Camar rasuulka uu ka warinayo, wuxuu rasuulkeennu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofka saaxibu qur'aanka waxaa loo odhanayaa: iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turattilu fi ddunyaa. Qiyaamaha markii la tago, darajaadkan xataa jannada waxyaalaha lagu qofba qofka kale uu ka darajo dheeraanhayo waa qur'aanka kariimka. Qofba qofka kale intuu ka qur'aan yaqaana, ka qur'aan badan yahay, waa ka darajo sarreeyaa, waa ka qiimo badan yahay. Soo dhoweynta qiyaamaha jannada Ilaahay laisku soo dhoweynayo waa ka sarreeya, buundadiisaa sarraysa. Xadiidku wuxuu leeyahay: iqra', akhri qur'aankaa la dhihi doonaa qofka tilaabada meesha koowaad uu ka bilaabaya markuu saaro. Iqra' baa laleeyahay, akhri, wartaqi, kor oo soco baa lihi, kor u soco, warattil kamaa kunta turattilu fi ddunyaa, qur'aankana tartiib oo tartiila u akhri sidii markaad adduunka joogtay aad u akhrin jirtay, u tartiilin jirtay. Fa inna mansilatika cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, buu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Mansiladaadu waxaa weeye aayadda u dambayso aad akhrinayso, meeshay ku ekaato, kaaga dhammaato, meeshaasaa yani adigana darajadaada ku eg tahay. Idan marka qofkii Ilaahay hadda makaniyey oo xifdisiiyey saan oo kale qur'aanka kariimka waa qanimo weyn, inuu iska fakiyo ma aha. Sife hadhow markuu yani qur'aanka uu bilaabo ilaa intuu ka dhammaynayo qur'aanku intee la eg tahay, oo haddana tartiib loo soconayo, oo haddana saas hawshu ay tahay, darajadiisu meel dhow iyo meel xigta midna ma aha. Marka waxaa weeye qof kastoo adigu qur'aanka kariimkaa hadda xifdigiisa waa lagu siiyey, xifdigiisa ha iska fakin. Qur'aanka Ilaahayna saaxiib ka dhigo, qur'aanka saaxiib ka dhigo, saaxiib ka dhigo. Sheekh baa waalahaas wuxuu lahaa, wadaad baa yaasiinka, dee qur'aanka waa kale isku tufee, intuu show yaasiinkii isku akhriyey buu show wuxuu waayey caafimaadkii iyo wuxuu raadinayay ayuu show si fiican u dareemi waayey. Markaasuu wadaad u yimid, wuxuu yidhi: sheekh, hadda yaasiinkiina waa isku akhriyay, qur'aankiina waa akhristee, waxbaa weli iga si ah. Waa maxay? Dee qur'aankii waana isku tuftay, in badan baan akhristee, kumanaan baan akhristee. Hadda markii hore intaada isku akhrin yaasiinka saaxiib ma la ahayd, buu yidhi. Qur'aanka kariimka markii hore ma qadarin jirtay? Qiimo ma kula lahaa? Mise hadda ku daybii kaa ahayd oo yacni hadda daawooyinkii isbitaallada ku wareertee, bal xoogaa hadda dhankan u leexmay kaa ahayd, mise qur'aanku quluubtaada waa ku weynaa, asagaad aaminsaneed inuu caafimaadkii Ilaahay ku sheegay yahay? Marka wakaas waxaa la rabaa qiimaha qur'aanka adiga qalbigaaga uu ku leeyahay baa horta ku maqaangaaraysaa, taasaad ku maqaangaaraysaa. Camalfalna waa loo baahan yaho, dee waxaan camalfal lahayn qiimo ma yeelanhayo, qiimo ma yeelanhayo. Marka waxaa la rabaa qof walbow inaad adigu aad dadaashid, xataa markii adduunka hadda la joogo iyo markii aakhiro la taga intaba qur'aanka waa lagu kala hormarin doonaa dadka. Oo adduunka hadda markii la joogo qofka waxaa u imaam noqonaya qoomka ayaa la yidhi qofka kitaabka Ilaahay ugu aqoon badan, kitaabka Ilaahay qofka ugu aqoon badan ayaa la hormarinayaa oo imaamnimadii iyo lagu hormarinaya. Qiyaamaha markii la tago qofka uu dhintana waa kii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu sameynahayey Uxud, markii saxaabadii badnaan la laayey, markii qubuurta iyo godadka la gelinaya qabriga, dhowr dhowr qof waa tii la iskula gelinayay. Dadkaa markii qabriga laisla gelinaya, nebigu muxuu lahaa sala Allahu calayhi wasalam? Yaa qur'aanka aqoontiisa iyo akhdiga qur'aanka uu qaatay yaa badan? Kii loo ishaaro la dhaho nebiga sala Allahu calayhi wasalam: kanaa qur'aanka badan, kanaa qur'aanka xifdsan, kanaa qur'aanka yaqaana, kanaa qur'aanka ku dheereeya, kaasuu hormarin, luxudka iyo ciilka lagu hormarinaya, ilaa ka waa ka sharaf badan yahay dhan walba. Marka waxaa la rabaa bal meel kasta fiiri, qur'aankii baa loo hormarin qofkii ehlu qur'aanka ahaa. Laakiin de waa markii qur'aanka kariimka uu qiimo kula leeyahay, markuu qiimo kula leeyahay wey. Ee haddii galabgalab kaa tahay hawshu waa meesheeda. Diinteennaanna diin waxaa weeyaan Ilaahay karaameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa karaameeyey.
Ilaahay baa xifdisanaya. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun buu Ilaahay. Qur'aankan kariimka iyo diintan Ilahay asagaa keensaday, asagaana xifdisanaya. Adiga yacni waxaa lagaa rabaa dhaqan iyo camalfal iyo diinta Ilaahay inaad sahmi ku yeelatid. Inta lagaa rabo waa inta adi. Diinteenna marka waa diinu tacliim watacallum, waa diin barasho iyo barid ku dhisan ilaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa sida hadda sheekhu sheegaya oo hadda uu ka sheegayay ardada yani shahaadadan la guddoonsiinaayo, ijaazadan uu hadda sheekh ku sheegayay, ilaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam bay dad culammadan soo yani ilaalsadeen abtirsigoodii sanadkii ahaa diintooda ay u marhayeen. Marka waxa weeyaan diinteennu saasaa la isku soo beri jiray. Marka rasuulka afkiisa dad baa ka qaatay, dadkaasna dad bay sii bareen ilaa yowmina haada. Qofba qof baa maanta hor fadhiya oo qur'aankii iyo diintii ka qaadanaya. Marka diinteennu waa saasoo diinu tacliim wa tacallum waay, waa diin tacliim iyo barasho iyo barid ku dhisan ayadoo dhan. Diinulqiraa'a weeyaanoo waa diin akhrin iyo waxaa ku dhisanoo rasuulka wax lagu soo dejiyey waxaa ugu horraysay iqra bismi rabbika. Macnaheeda u fiirso, iqra akhri waay, diinulqiraa'a waay diinteennu. Marka inaan dhaqankii iyo wanaaggii aan lagu socon jiray oo diinta lagu baran jiray, haddii kitaabta tahayna xilqadii lagu baran jiray, hadday tahay waxa la yidhaahdo qur'aanka kariimkaana qaabkii loo qaadan jiray oo mucallimiinta looga soo qaadan jiray, waa in nidaamkii la ilaaliyo, diinta Ilaahay aan qiimayno. Dadkana cilmi iyo diin markuu barto ayuu qiimo yeeshaa. Welidaa baa dee waxau Ilaahay leeyahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Markii qofku uu cilmi u baahdo ama shay u baahdo, qof walba iskama aadaye. Waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: fas'aluu ahla dikr, dadka ahlu dikriga su'aala buu yidhi, in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikriga marka waayo, wa ahlu dikri hum ahlulcilmi waaye. Marka dadka ahlu dikriga ahlucilmiga waaye. Dadka ahlu dikriga oo Ilaahay uu sheegay oo waxaa weeyaan dadka ahlu cilmiga. Ma ahan qof halkaa iska fadhiyo wardi iska akhrisanayo cilmi aan aqoon in laga hadlaayo ma ah. Wa ahlu dikri hum ahlulcilmi waay. Dadka ahlucilmiga oo cilmiga Ilaahay uu sahmiga ugu daray dadkaa weeyaan. Dadka ahlu cilmigaana hum wa ahlulcilmi hum ahlulkhashya waay. Cabsida Ilaahay dadka ehelka u ah oo lambarkaas ku guulaystayna waa dadka ahlucilmiga. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: innamaa yakhsha allaah min cibaadihi alculamaa, innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa cabsi ka cabsada yacni addoommadiisa xaggooda dadka culammadaabaa Ilahay ka cabsada. Marka waxaa la rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintii aad baratid si cabsida Ilaahay u heshid. Ilaan jannadii Ilaahay oo qof walba uu qalbiga ku haysto yaa loo diyaariyey. Uciddat lilmuttaqiin buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka muttaqiinta baa Ilahay u diyaariyey. Dadka muttaqiintaana hadda maxaa la leeyahay? Waxaa weeyaan dadka ahlucilmigaa wey. Ilaan qofkaas ahlucilmigaaba innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa asaga ah. Addoommada Ilaahay waxaa cabsi dhab ah Ilaahay ka cabsada dadka culammada. Marka cilmiga cabsi Ilaahay buu kuu keenayaa, cabsida Ilaahayna jannada Ilaahay bay kuu keenaysaa. Marka saasay hawshu iskugu xiran tahay. Qof walbow sahmi diinta inaan ku yeelanno, aan isku dayno. Waxaa kaloo la rabaa qof walba inuu yacni dadka yani awlaadda iyo dadka lagu tarbiyeeyo diinta Islaamka oo Qur'aanka kariimka si aan quruxda badan oo ardayda lagu soo tarbiyeeyo oo waalidka xaggooda iyo mucallimka xaggoodaba ay juhdi u soo bixiyeen, dad walba oo hadda intaan haysanna ay ku daydaan, intii haysatayna ay ziyaadiyaan. Khayr iyo wanaag weeye Ilaahay uu keenay subxaanahu wa tacaala. Waa nicmo Ilaahay in looga shukriyo u baahan. Arday intaan la leego Qur-aanka kariimkaa xifdisan oo Ilaahay qur-aankiisii kariimkaha xifdiday, cajiib waaye. Ayaga marka waxaa si gaara loogula dardaarmayaa in Qur'aanka kariimka aysan iska xifdin. Qur'aanku laba mid weeye: xujatun laka aw xujatun calayka. Inuu xujo kugu noqdo qiyaamaha iyo inuu adiga xujo kuu noqdo qiyaamaha, inuu ku qabsado oo Ilaahay hortiisa kugu dacweeyo haddaad dayacdid, iyo in Qur'aanku uu xujo kuu noqdo, Ilaahay uu shafiic kuu noqo. Ti haddaan soo maraynay, shafiic buu kuu noqonaya, uu kuu shafeeco: Ilaahu, addoonkaani waa i akhrin jiray, waa igu camalfali jiray, saa uu ku dhaho. Marka labadaa mid baad filanaysaa, labadaasna adaa keensan kara, adaa keensan kara. Waxaa kaloo la rabaa awlaadda in lagu edbiyo diinta Islaamka, diinta Islaamka. Xadiid rasuulka uu laga warinaya wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam nabigu: adibuu awlaadakum halaaa khisaal.
Awlaaddiinna saddex arrimood, saddex khislo ku edbiya buu yidhi Nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Saddex khislo ku edbiya. Xubu nabiyikum, nebigiinna jacaylkiisa awlaadda ku edbiya. Waxaa la rabaa ilmaha darsiga Qur'aanka in loogu dhex wado rasuulka sala Allahu caleyh wasalam jacaylkiisa. Say ku jeclaan karaan? Siirada rasuulka oo looga sheekeeyo, taasaa loo baahan yahay. Marka xubu nabiyikum baa la rabaa, nebiga jacaylkiisa in ilmaha lagu tarbiyeeyo. Wa xubu ahli beyti, ahlu beytkayga jacaylkiisana dadka ilmaha ku tarbiyeeyuu yidhi nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Ahlu beytka nebiga jacaylkoodana awlaadda in lagu tarbiyeeyo iyo dadka bulshada kala duwan muslimiintaaba waa loo baahan yahay. Wa qiraa'at alqur'aan, Qur'aanka akhrintiisa iyo barashadiisana ilmaha in lagu tarbiyeeyo oo halkaasaa lagu nadaamiyo ayadna waa loo baahan yahay. Marka waxaa weeyaan kelimada intaas adugu aan haleeyey baan iskaga gaabinayaa, culimmadii kalea joogta insha Allahu intaasaan kusoo gaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Muxaadaro qiimo badan leh, meelo badanna taabanayso ayuu maaragta sheekha noo soo jeediyey. Waxay nooga baahan tahay oo keliya ku dhaqan. Marka insha Allahu tacaala mustamiciinta, naftayda iyo mustamiciinta oo waxaan insha Allah isku dardaarmaynaa muxaadaradaas sidaa uu sheekha inooga sheegay inaan ku dhaqanno, Ilaahayna hana fahamsiiyo subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaa inoogu xugi doono shahaadadan maanta aan halkan u fadhinno ee aan ma aragtay u kulansannahay. In maaragtay uu maaragtay ninkii sababka noogu ahaa, sheekhii sababka noogu ahaa uu nala joogo, sheekhiisiina uu nala joogo. Waxaa nagala qayb qaadan doono xafladdan maanta qiimaha badan sheekh Masri ah oo ka mid ah culimmada Masaarida oo ku sugan dalka Masar yaa isla hadda nagala qayb qaadan doona xafladda, xaaladeeda sida ay tahay na noo sheegi doona iyo shahaadada iyo maaragta oo soo gaarsiiyey sheekheennan hadda maanta noo fadhiyo shahaadada sababka noogu ahaa. Sheekhaasaa nagala qayb qaadan doona Ilaahay idinkiis, haddii Ilaahay raadi nooga noqdo insha Allahu tacaala, asagoo ardayda iyo mucalimiinta iyo waalidiintaba u tahniyadeen doono. Waa jawi cusub oon galnay in ay maanta wadamadii islaamka wadamadii ugu qaalisanaa ee ardaydeeda ay shahaadada qayb ka siiyaan. Waa jawi cusub oon galnay insha Allahu tacaala, in aan ku ka wanaagsan gaari doonana insha Allah waan rajaynayaa Ilaahay idinkiis. Sidaasaa maaragta aan mustamiciinta u sheegayaa.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن والاه. قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. صدق الله العظيم. Sheekha khayr Allah siiyo, Sheekh Shaafici ayaa Qur-aanka fadligiisa iyo waxa uu leeyahay aada noogu taabtay, waana sida uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiistiisa uu nooga sheegaya sheekhu iyo Qur-aanka inta ka dhaxaysaba. Qur-aanku waa dastuurka annaga uu Ilaahay subxaanahu watacaala annaga noo soo dejiyey. Qofkana waxaa loogu talagalay in sidii culummadii iyo ahlu khayrkii iyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay u soo ixtiraami jireen oo u soo weyneyn jireen oo waddadiisa iyo qaabka loo qaadanaya ay u hagaajin jireen inay u maraan yaa loogu talagalay. Waana wax sugan oo waxaa weeyaan culimmadii oo dhan ay ka soo hadleen. Marka u horeyso waxaan aad aan u raadinay oo juhdi u gelinay oo kulan iyo isu imaatin fara badan aan u samaynay Qur-aankan kariimka ah qofka bartay siduu waddadii ahlu khayrka uu mari lahaa.
Waddadii dadkii suubanaa ay mareen oo Qur-aanka ay u isticmaali jireen sidii uu u heli lahaa. Waxyaabooyin fara badan baan isla meel dhignay oon kolba meel wax ku daynay. Wixii oo dhan waxay soo noqdeen saan u wadnay, albaab kastoon riixnay in uu hagaagi waayey ayaa noo baxday. Taasoo macnaheedu ay tahay shaygan la yidhaahdo shahaadatu xifdi alqur'aan oo inta badan aad loo isticmaalo waxay noqotay wax aan ictibaar lahayn. Haddii la waday, waxaa la rabaa shayga marba shahaadada aad bixinaysa haddii kalaamka Ilaahay la xiriirto, kalaamka Ilaahay dad ehel u ah oo taxriiriyey oo sugay oo axkaamtiisa iyo shuruudda loo rabo ka hadlay oo ilal aana macallimiinta annadaba ah, ayagoo qarniyaad ay ka soo wareegtay wakhtigii la oofsaday iyo ilaa hadda macallimiinta annada yihiin, oo marka kitaabaha ay alifahayaan kayfiyada nudqiga qofka loo gaarsiiyey ayay qaarkood u ta'liifinayaan. Ragga waaweyn oon ku dayanayno saas ayay ahaayeen, iyadoo weliba ay sii kala tahay in ay kala duwan yihiin oo ayna isku mid ahayn kayfiyada ay u gudbinayaan ama kayfiyada dadka ayba Qur-aanka u akhrinayaan ay kala duwanayd. Yaa waxaa dhacday in ay culimmadii ahlu khayrka ay sameeyeen inay safraan. Imaamuljazari oo kale, khayr Allah siiye, inuu aad adduunka ugu safray. Lidaabaa marka waxaa u soo baxday sheekha inay dadka xuruufta ku kala duwan yihiin. Sida iyadahaydba marka kitaabihiisa ku taaliifiyey, kitaab kasta oo kitaabihiisa ka mid ah ood fiiriso, kayfiyada xuruufta loogu dhawaaqo oo sadaraysan oo qoran ayuu kaga hadlay. Marka rag noocaasaa marka jiro oo Qur-aanka Kariimka u soo dadaalay, wax alla wuxuu shardi rabay u xiray, naftooda iyo maalkoodaba u huray, asaga si kitaabka Qur-aanka ugu shaqayn lahaayeen oo kitaabka Qur-aanka ugu ay oga dhigan lahaayeen, hadday dad barhayaan iyo hadday dad barhaya wax gaarsiinahayaan iyo hadday wax ka alifahayaanba, shuruuddii loogu talagalay dad raadiyey oo sidii la rabay oo la imaaday ayay ahaayeen. Khayrna Allah nagaga jaseeyo, annagana wax weyn bay noo galeen, duca iyo waxay nagu leeyihiin iyo inaan oga mahadnaqno, Ilaahayna oga barino inuu Ilaahay ka raadi noqdo ayagana mar kastana uu darajaadkooda siyaadiyo. Marka waxyaabooyinka marka aan raadinay markay saas ahayd, nidaamkan ay raggan ahlu khayrka ay kitaabaha ku alifahayaan oo kitaabaha kaga warramhayaan ama ayaguba ay soo bixin jireen oo dadka Qur-aanka baray ay siin jireen oo dadka Qur-aanka baray nidaamka ay ula mucaamaloon jireen in la raadiyay noqota. Marka maadaama wax la heli kara ay tahay, wax aan adkayn ay tahay, kitaabka aad madrasada ardada ku barayso oo Jazariga ah ama Tuxfaha ah ama Hidaayaha ah ama Shaadibiga ah ama Daybada ah ama Durada ah, raggii alifay Qur-aanka markay ardada ay khatimaan nidaam bay ula mucaamaloon jireen. Waa wax la heli karay noqota. Marka tii ayada haddii la raadiyo wax la heli karay noqotay. Nidaamka asaga habaa marka inaan annaguna helno oo raggaas waaweyn oo Qur-aanka maanta aan akhrinayno aan u daba fadhinno oo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kayfiyadu u bari jiray noo soo gudbiyey, sidii ay ardadooda wax u siin jireen inaan annagana u siinno, maadaama ay waajib nagu tahay oo haddaan daba marno shay bidca ah oo aan sugnaanin dad la imaaday aan noqonayno. Sidaa daraaddeed baa marka yaan arrintaas yaan waxaan raadinay sidii loo heli lahaa. Rag waaweyn oo ahla khayr ayaa ka qayb qaatay, Ilaahay khayr ha nagaga jaseeyo. Macallim Xuseen baa ka mid ah oo Macalin Cabdi Khaliif macalinkiisa ah, Qur-aanka baray. Macalin Cabdirasaaq macalin la yidhaahda ayaa ka mid ah. Sheekh asagana Sheekh Xuseen la yidhaahdo ayaa ka mid ah ragga nidaamkan aan nagu na tusay oo na baray, raggaas ayaa ka mid ah. Marka inay markuu arrintu ay adag tahay, waxaa dhacday marka markii raggii nagula xiray oo haddee dad oo hadda annagu aan hor fadhiisannay.
Ama aan hor joognay maan nahayne, aaladda internetka ayaan ku wada sheekaysanay, sida haddaba sheekhu uu oga soo hadli doono hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah, xagga qadka suu oga soo hadli doono. Nidaamkaas ayaan cashiraha ku qaadanaynay. Masaladii marka koowaad oo la isweydiinaya waxay ahayd, maadaama qur-aankan aad baratay, macallinna aad tahay, ijaasadaadii koowaad oo inaad macallin noqoto ahayd waa inaad soo dirto ayay hawshu ka bilaabatay. Marka sheekh khayr Allah siiye, markaan niri marka wax ijaaso lahayo ma jirto, hadalkiisa koowaad oo idhaa wuxuu ahaa laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Sideed ku fadhiisatay adigoonan wax ijaaso ah haysanin, xifdigii aad soo xifdisay iyo wixii aan sanad u haysanin, seed ugu dhiiratay inaad dugsi fadhiisato oo dad aad wax barta weeyaan? Sheekha marka waan u sheego, marka waxaan nidhi waxaani keligaa ma ahane, haddii toddoba macallimiintannadaa kor loo socdo yaaba saas ay arrintu noogu soo socota. Marka tiito kasii daran buu sii hadlo. Marka wuxuu yidhi hadda waxay ka dambeeya inaad isisaxdaan, qur-aanka aad ka dadaashaan, wixii haddee dadku ahlu khayrka ay soo sameeyeenna aad martaan baa lainkaga baahan yahay. Marka dhammaantiin marka masaladan ijaasooyinkan iyo shahaadooyinkan arrimo noocaasay ku imaadeen. Qofba qof buu tusay, rag baa u soo xirtay oo macnihii dhexda usoo xirtay oo juhdi kusoo bixiyey, khayr Allah siiyo. Marka nooca loo kala qaadanhayo aad oga dardaarbeen waxaa ka mid ah macallinka aad taqaantay oo macallin Cabdulaahi ahaa ama macallin Faarax ahaa oo qur-aanka ku soo baray oo macallinkaadii ahaa, adiga wax ku soo baray, markaad siinayso waajib waxaa inuu korkaada ku akhriyo, iska sii ma aha. Waxay muttafaq ku wada yihiin kuna qoranba meeshaan, faqad qara'a alqur'aana kaamilan calaya fa ajastuu bimaa qara'a calaya, meesha ku qoran. Taasaa marka waxay noqonaysaa been ayay ku soo baxaysaa. Waxaas meesha aad ku qortay yaa been noqonayso. Waxaa kaloo sanadka aad gudbinayso qof aana adi wax kaa qaadanin ooda adu wax siinin haddaad sanad ka siiso, waa asna shay kaloo baadil ha yidhaahdeen. Marka qofkii adi qof kale iskaba dhaaf, macallin adiga wax isla soo barteen iska dhaaf, macallin aad saaxiib ahaydeen iska dhaaf, macallinka adi wax ku soo baray hadduu ku imaado ku yidhahde waa u baahana oo taqaantay intaas qur-aanka akhrinayay, yaa waxay leeyihiin iskama siin kartid. Waxay waajibka inuu macallinka adi korkaada ku akhriyo. Asagaa marka hore dayac. Markaan aan aad sheekh oola sii hadlo in hade waa macallinkayga, arrintaa ma kari karo, aan isku dayo bal inaan arrintaas aad oga hadlo. Wuxuu yidhi asagaa marka hore isdayacay, asagaa dayacaya macallinkaada, asagoo wax baray kii adiga wax bartayba adigu Soomaalida dayacin weeyaan oo hadda meel fadhiyo. Marka sheekh khayr Allah siiya. Marka arrintu waxay isugu soo aruursatay hal xaraf haddaad ka soo wada dhegaysato. Tusaalaha fiir meesha ugu reebay: qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi, min sharri lwaswaasi lkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri min aljinnati wannaas. Haddaada ka dhegaysanin, waa halka ayada ugu dambaysa, min aljinnati wannaasi haddaada ka dhegaysanin ood saas ku siisa, aasin baatuu yidhi, nin dambaabay oo wixii culummada soo taxriiriyana keeneen garab maray baata. Sidii marka annagu aan dadka ku siinayno inaad ku siisaa loo baahan yahay. Wuxuu tusaale igu soo qaatay haddane, hadda Caasim baad akhrisay ood ka baxday ood qaadatay, nin baad rabtaa inaad siiso, qur-aanka unbaa la akhrinayaae, haddii waxa la akhrinaya la garab mari karo, Abiicamar baad yaad hadda wadaay, maxaan kuu dhiibaaya meelaha khilaafka un saa u qaqabo haddii in lagu dul akhriyo aysan ahayn. Marka ayadana marka waa saasoo markaad bixinayso qof kastow oo qaato iyo qofka maanta la siinhayo, qof yar iyo qof weyn baa in la sii karane. Imaamuljazari ayaa ka hadlay oo sheekha waraaquu iisoo diray bay ahayd, qofka yar oo sugan oo haabitka ah axkaamtana ku fiican in la siin karo, waxna uu siin karo, sii gudbin karo. Marka markii la bixinhayo marka shardigaas waa waajib. Qofkii samayn aan samayn garab maro, arrintaas saasay ugu soo noqonaysaa, dembiga asaga unbuu ku egi. Waxa uu ninkaas siiyeyne wax culummo ooga dayday ma aha, waa wax asagoo ku eg. Adig waxa adoon lagugu dul akhrin hebel waa xaafid aad u siisay, waa wax ninkaaga horreeye usi jirin. Ijaasada aad siin doonta ama shahaadada aad siin doontane, faqad qara'a alqur'aana kaamilan calaya, adiga yaqaana meeshaad geynaysa. Marka Taasaa xujo kugu filan marka, taasaa xujo kugu filan marka. Insha Allahu tacaala dhammaanteen Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Waana shay baadihoo maqnaa. Waxaan dadka dhammaan kula dardaarmahayaa, haddii la helo oo lasoo helo, in la xifdisto ayuu ku fiican yahay, in la wada helo ayuu ku fiican yahay. Baahiyaha ugu waaweyn oo jiro haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, firqooyinka inay jiraan oo firqo ay soo baxayaan, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam baa noo sheegay. Firqada soo baxaysane hal ma ogiye, inta kaleeto waxaa weeyaan suu nebiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam inay ahlu naar yihiin oo diinta Ilaahay ay ku xadgudbeen buu nebiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa marka loo baahan yahay sidii dadkii loo badbaadin lahaa, meesha adigu aad aaminsan tahay sida aad qofka walaalkaa ugu abtirin lahayd. Waxaa ku soo maraysood arkaysaa qofkii adigu aad wax soo bartay ood qur-aanka soo xifdisiisay ood ku soo dadaashay, oon bidcay ahayn, oo aabbihiis bidcay ahayn, oo hooyadiis saas aysan ahayn, oo waalidkiisoo dhan wax bidca la yidhaha aysan shuqul ku lahayn, inuu asaga bidciyooba hayaad arkaysaa. Wax marka loo istaago oo laga dadaalo waa meesha ugu muhiimsan wey, in qofka adiga aad adooba daliil iyo aayad iyo midna raadina. Hadday wax sugan ahaan lahayd, Imaamul-Jazari iyo Imaamu Shaadibi baa soo bixin lahaa buu yidhi. Haddayba wax sugan ahaan lahayd oo wax jiro oo la aqoonsan yahay oo ictibaar leh hadday ahaan lahayd, Imaamuljazari iyo Imaamu Shaadibi iyo Imaamu Abi Camr Saciid Ibnu Daani oo ragga qur-aanka looga dambeeyo ah yaa soo bixin lahaa buu yidhi markaas, oo dadka siin lahaa oo dadka si ayada u siin lahaa. Qaabkan hadda loo gudbinahayo oo in waraaqda saan loo siiyo oo sanadkii loo qoro, xilligii Imaamu Camr ibnu Daani, Saciid ibnu Saciid Camr ibnu Daani xilligiisii, Abi Camr ibnu Daani xilligiisii, Imaamu Daani uu aad ugu magac dheer yahay, xilligiisii bilaabataa la yidhaahdaa. Xilliga ka horreeyay waa un loo meerin jiraa layidhi qofka waa loo meerin jiray, saasuu ku qaadan jira. Markuu qur-aanka dhameey, ani macalinkayga waa saas, macalinkayga waa saas, weynaba dhoweydoo waad iska garanaysaa intay isu jiraan in la xifdin karay waad iska garanaysaa, wax badan baa uma sii dhexeeyaan. Wixii ka dambeeyey marka cajamkii iyo dadkii oo bartay, qofkii oo inta iska qaatay wixii la siiyey, waxaa soo baxday hadhow haddii la weydiiy aan waxbaba sheegi karinba. Saasee marka ayay ku bilaabatay in qofkii sanadkii la siiyo oo loo ijaazeeyo oo asagoo maktuuba uu helo. Wixii haddee la qorane aad bay haddee u sugnaadaan, waxaan la qorin haddee waa iska garanaysaayo ma sugnaanahayaanoo intaa uun qalbi waa iska xaashi bay yidhahdaan Soomaalida nafsirkeed. Haddii biyoba wax yar laba maalinba ku soo marto, wuu iska tirtirmahayaa wixii, waa iska iloobaysaa. Marka insha Allahu tacaala dhammaanteen marka waxaan isu dardaarmaynaa oo midda ugu muhiimsan ay tahay inaan shuruudda ilaalino. Marka la bixinhayo, dad baa la siinhayaa oo qaadanhayo, macallin buu noqonhayaa. Siduu macallinkiisa maanta ugu idmay buu u fasaxan yahay, wuu bixinhayaa, qofkii qur-aan yaqaano wuu siinhayaa. Ha ahaatee qofka aad siinayso waa in qur-aanka kariimka uu korkaada ku akhriyo, wax laxnihana aysan ku jirin, wax laxnihana aysan ku jirin. Marka aniga hadda rag waaweyn oo aan aqaano, Macallin Cabdi baa ka mid ah, 14-ka boqolka waa uu akhriyay Macallin Cabdi. Maanta ma aan dhahayo Macallin Cabdi qur-aan ma yaqaano, ninkaan meesha fadhiyo intaanoo raggaa soo saaray. Shardigaasaa loo ilaalinayaa. Marka ninkii dhaliishado oo iska dabamaro oo sida ayadaa la maqlane, asaga unbay og meeshu kala imaaday, taa un asaga unbay kusoo laabanaysaa. Marka insha Allah inaad is ilaaliso, isdhowrtaa loo baahan yahay. Adduunka wuu isku xiran yahay. Annagoo hadda halkaan joognay, adduunka meesha ugu dambaysa yaad la hadlaysaa. Haddii qof maanta aad siiso adoon akhrinin aad iska siiso, qof buu la kulmi doonaa sugan oon waxaas ogolayn. Haddii waama ku soo qaata hadda ka hor yaad ka soo qaadatay hebel, in lagu soo raadiyo halis bay u tahay, in lagu soo raadiyo halis bay u tahay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala, aan is ilaalinno, qur-aankana aan u dadaalno. Siduu sheekha noo sheegahayene, waa la yaaban yahay, meelay wax ka hadlaysan yihiin waan garan la'na. Raggan saana oo qur-aanka la soo baray, ama mid gar leh ha ahaado ama mid 10 jir ha ahaadee, dhibaato weyn baa iska jirta. Qur-aankii marka saan looga baxaba, fitantii oo badatay, hadduu saan u xifdiyo 10 beri kadib, 20 beri kadib, ninka aad aqoon jirtay oo xasano sawdka ahaa oo quruxda badnaa oo xaafidka ahaa, asagooba si kale u bedelmay baad arkaysaa, oo waxaad ka naxda ah yaad arkaysaa, oo meelahan banooniinta lagu ciyaaro taagan. Waxaad ogada qur-aan lagu soo xifdisiiyo inaad surwaal yaroo dabagaab aad qaadatay isugu imaada, waa arrin aad macnihii qalbiga looga xumaada weeyaan. Macallinku markuu arkane.
Wax qalbigiisa marna uu soo dhaweynahay maan inuu muraal dilaac uu dugsi iskaga dhaafay halis noqonaysaa. Ninka intaas habeenii maalin loo soo dhafrahay oo see aragtay loo soo ahaa oo wax aragtoo dadaala la soo bixiyey oo maanta rab inuu kor u socdo, jaraanjar baa lagu soo saaray, ogow. Marka Qur-aanka lagu xifdisiiyey, jaraanjar kor u socotoon hoos loo aadin baa lagu soo saara. Inaa marka kor u socotaa loo baahan yahay. Haddii jaraanjarta idaha aad ka degato oo meesha macallinka waagaad bilowhaad kaa soo qaaday aad adiga hadda istaagto, saasaad finish ku tahay. Wax dambe oo kaa sugnaan hayana ma jiraan. Inkaar baa iskugu kaa imaanayso. Haddiiba macallinkaada uu kaa naxayo, inkaar kumaba yaraba, soo maaragtid? Qalbigaba hadduu kuu xumaanahayo oo ninkii aad arki jirtay oo saad ogeyd ahaa oo maanta barnaamij kale ku mid ah, arrimaha ugu dardaran baa waxay tahay jaagaxiirkii baa iska farabatay. Kan kaa weyn baa yaad arkaysaa. Ficilka xunne saamayntiisu waa ay badanta. Shaydaankii baa kugu kaalmaynhayo, naftii oo diintii iyo khayrka aan ogolayn baa kugu kaalmaynayso. Adina waxaa iska leedaha marka waa iska xiiranaya anigan. Berri baad marka waxaad maraysaa madrasadaada horteeda adigoo geeska ka xiiran. Ma wax lagu farxaa meeshaas mise wax laga xumaado wey? Wax aad looga xumaado wey. Marka midda ugu daran waa taase. Qur-aanka markaad soo barata, jaraanjar baa lagu soo saaray, kor u soco, diinta sii baro oo diinta sii gaarsiiyo oo dadka sii bar oo diinta Islaamka noole. Zamin aakhir xun baa lagu jiraaye, adoo kalaamka Ilaahay akhrinahayo, dadkana u akhrinahayo, barahayo, tii Rabbi ha kuu imaado. Adduun gabagabaha la taagan yahay, qof kastaba taas ku dadaal. Marka Qur-aanka lagu soo baray, inaad Qur-aanka sii dayso ood fakiso oo Qur-aanka aad shalay xaafidka ku ahayd aad sii dayso oo si ayada aad ku dhimato, adina naftikaa cadaab baa kuugu sugnaanaya. Inaad Qur-aanka Ilaahay intaad fakiso adoon aqoonin, kelimo aad taqaantay oo Ilaahay qalbigaada geliya adoon aqoonin haddaad la dhimato, adiga hataa ciqaab baa kusoo gaarhayo wey. Xagga aakhira xisaabtan Ilaahay agtiisa ah yaa kuu yaallo. Marka insha Allahu tacaala dhammaan ha laga raalli ahaado, intaasaan kusoo gabagabaynhayaa. Qof kastana sidii uu diinta Ilahay u noolayn lahaa ku dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إلهي idinkiis waxaa inoo bilaabanayaa nidaamkii iyo sidii ardadii ay shahaadada u qaadan lahaayeen, su-aalo yaryar ama bandhigyo yaryarna ay inoogu soo jeedin lahayn. Ilaahay idinkiis wixii muxaadaraad ah iyo wixii wacdi iyo waano ah, khayr badan Allah inoogu jazeeyo. Culimadii hore ayaa inoo daadihiyey si wanaagsan, iyagana Ilaahay idinkiis khayr badan Allah kaga jazeeyo, innagana Allah nagu anfaco. Haddana durbo waxaan gudagelaynaa ardadii bandhigyadii ay inoo diyaariyeen inay inoo soo bandhigaan, kadibna ijaasadoodii iyo abaalmarintoodii la siiyo Ilaahay idinkiis. Haddana waxaan ku bilaabaynaa ardayga ugu horeeyo oo ismigiisa magaciisa uu yahay Xasan Borow Buule, falyatafadal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين.
فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة، إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية، وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجد عندها تغرب في عين حامئة. حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حامية ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه، ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى. وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم را. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب. والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها، بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم، يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
راجعا في رب سامعي محمد بن الجزري شافعي. الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات، محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها، وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد عليه الصلاة والتسليم. حيا الله طلبة العلم وجزى القائمين على هذا المشروع القرآني خير الجزاء، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يرفعنا جميعا إليه وأن يجعلنا من أهل القرآن وخاصته. والقرآن طبعا له فضل عظيم، والنبي صلى الله عليه وسلم حث عليه وجاء به القرآن الكريم. ومن أشرف هذا أن يحصل الإسناد، أن يحصل الإنسان على إجازة وسند فيه. والغاية من الإجازة هي إتقان القرآن الكريم، لما روته أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. فإذا أراد الإنسان أن يقفز بنفسه وأن يعني إلى منزلة مع الأنبياء والرسل، كما قال ابن حجر: السفرة الكرام البررة هم رسل الله يسافرون إلى الخلائق برسالات الله. فإذا أراد أن يقفز في هذه المنزلة العظيمة فلا بد أن يقرأ على شيخ متقن حرفا حرفا وكلمة كلمة، وأن يقرأ القرآن كاملا بالأحكام، الأحكام القرآنية، حتى إذا صار مؤهلا لأن يقرئ غيره أعطاه شيخه الذي قرأ عليه القرآن الكريم إجازة وسند. هذا السند متصل الإسناد إلى نبينا صلى الله عليه وسلم. وأيضا هذا السند كلما قرب من النبي صلى الله عليه وسلم كان أفضل، كما قال الإمام البيقوني: وكل ما قلت رجاله علا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كالمصباح، من ضوء المصباح كلما أشرق. لذلك كان العلماء يحرصون على الأسانيد العالية، ويبذلونها يعني في سبيل تحصيل هذه الأسانيد. قرب الإسناد قربة إلى الله عز وجل. وقال الحافظ يزيد ابن زريع رحمه الله: لكل دين فرسان، وفرسان هذا الدين أصحاب الأسانيد. وقال الإمام عبد الله أحمد بن حنبل: سمعت أبي يقول: طلب علو الإسناد من الدين. وقيل يحيى أو علي بن المديني في مرضه: ما قال: بيت خالي وسند عالي. لذا أقبل طلبة العلم في هذا العصر كي يعني يكونوا على دراية وعلى علم وعلى بينة. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: يقال لقارئ القرآن: اقرأ ورتل وارتقي، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. فالقراءة على الشيوخ المتقنين شرف، شرف عظيم جدا. وعلى طلبة العلم أن يبذلوا قصارى جهدهم للوصول إلى الإتقان أولا، وبعدها يتقن تلاوة القرآن ويقرأه على الوجه الذي يرضي ربنا عنا، يبحث عن مجاز يحمل سند نبينا صلى الله عليه وسلم، ويقرأ عليه القرآن كاملا من أوله آخره قراءة صحيحة، ثم يحصل منه على إسناد النبي صلى الله عليه وسلم. فأنا أبارك للمجاز وأسأل الله تبارك وتعالى أن ينفع به، كما أبارك للمجيز وأسأل الله تبارك وتعالى أن ينتشر علمه بين طلابه وأن ينفع به. فأسأل الله تبارك وتعالى أن يجزي القائمين على هذا المشروع خير الجزاء، وأن يبارك في الجميع، وأن يهدينا وإياكم إلى سواء السبيل، وأن ينفع بنا وبكم جميعا. وأقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وجزاه الله عنا خير الجزاء أستاذنا الكريم الفاضل الحبيب. والله يجعل في ميزان حسناتك كل ما قرأ علينا من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم وآيات وشروط الإجازة إن شاء الله تعالى. السلام عليكم حبيبي.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kaasi wuxuu ahaa sheekheenna Misriga ah, waa nin ka mid ah culimmadeenna Carbeed, Sheekh Moxamed ibnu Moxamed baa la yidhaahdaa. Sheekhaas ayaa ma aragtay nagala qayb qaadanaya xafladda. Anugu intaan garanaya waa xafladda koowaad ee Carab ka qayb qaadan hayso, weliba ku sugan waddamada diinta Islaamka kollaba ay ku taallo xudunteedii ama meelaha ugu wanaagsan oo ay ka mid tahay Jaamacatu Azhar, oo culimmada Islaamka aktharkooda ay ka soo wada baxeen iyo in noogu jirtaba ay iskugu jiraan. Marka khayr Allaha noogu jizeeyo. Arrintaa waa arrin ardayda halkan iyo macallimkooda iyo waalidiintooda ay nasiib u heleen. Khayr Allah idin siiyo. Dad aad u nasiib wanaagsan baa tihiin. Bal horta intaa ku darsada, waa dad badan baa ka nasiib badan tihiin oo maaragtay shahaado qaatay, aad uga nasiib badan tihiin. Waxaan sii soconaynaa xafladeennii iyo daadihinteedii baan kusii soconaynaa. Waxaan u yeedhayaa ardayda lagu qoray ama ku qoran kitaabka la yidhaahdo Tuxfaha akhrintiisa. Waxaa weeyaan Cabdi Muxamed, Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq.
راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله وصليا على محمد وآله ومن تلا. بعد هذا الناظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميت بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين.
غير عابد الرحمن الملتجي لربه المنان. الحمد لله الذي قد ألهم وعلم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي الهاشمي أحمد وآله وصحبه السادات أصوم الوجود والثقات. بعد ذي أرجوزة لقبتها حديقة التصريف قد نقحتها. أسأل ربي أن تكون نافعة لقاطف بها ثمارا يانعة. اعلم بأن الفعل ضربان مجرد مزيد فيه هكذا اشتهر. فأول عندهم قسمان رباعي ثلاثي فثاني، بفاعل أو فاعل أو فعلا، وأول قد انفرد بفعللا، وغابر لفاعل المضموم عينا بضم وسطه المعلوم، ضارع لفاعل المفتوح عينا بكسر وسطه الملئ. وجهان في تعصيب تهل تنعم تحر بئس يئس يبيس تله كذا تغر. معرب ومبني لشبه من الحروف مدني، كشبه الوضع في اسم جئتنا والمعنوي في متى وفي هنا، وكنيابة عن الفعل بلا تأثر وكافتقار أصلا. ومعرب الأسماء ما قد سلم من شبه الحرف كأرض وسما، وفعل أمر ومضي بنيا، وأعرب مضارعا إن عاريا من نون توكيد مباشر ومن نون إناث كيرعن منفت. وكل حرف مستحق للبناء، والأصل في المبني أن يسكن، ومن ذو فتح وذو كسر وضم كأين أمس حيث والساكن كم. فارفع نصب على الإعراب الاسم وفعل نحو لن أهاب. والاسم قد خصص بالجر كما قد خصص الفعل بأن ينجزم. فارفع بضم وانصبا فتحا وجر كسرا كذكر الله عبده يسر.